Ninkaas single-kaa keliga ila nool baa rabaa. Markuu dhaho naagta kale aadaya waa qaracmi lahaa.
Dee afarta waxaa ku dooran lahaa goor bay leedahay mid maalinteeda.
Dee tabarteeda maaha afar xaas aniga.
Yaa.
Afar xaas tabarteeda maaha.
Oo tabar la'aan ma ku haysaa?
Haa.
Yaa. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani su'aalaha oo aad TV-ga shaashadda ka daawataan isbuuciiba laba jeer. Anigoo Sucaado fadhaya ayaa inla socodsiinaya isbuucan, bal sida ay uga jawaabaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso su'aalaha aanu weydiinno iyo la socod wanaagsan. Walaal, ku soo dhowow TV-ga Sahal Cable TV iyo barnaamijka su'aalaha ee isbuuciiba ka baxa.
Aye, waa ku dhawaay walaal. Maxaa su'aal aa wadataa? Jawaab aan kaaga jawaabay.
Waxay ku leedahay su'aashu: anigu shala ma noolayn, maantana sidoo kale ma nooli, horay cid ii aragtay ma jirin. Haddii aan anigu jiri lahayn adduunyadu ma jirteen. Haddaba maxaan ahay anigu?
Malaa'igaa tahay, malaa'ig.
Haye Yariiso, ku bilow magacaaga, ku soo dhow Sahal Cable TV iyo su'aalaha.
Magacayga waa Cabdisame Yaasiin Maxamuud.
Cabdisamada, maxaa jeceshaa inaan ku weydiiyo?
Su-aashaa doontid.
Haye, su-aashu waxay ku odhanaysaa ma jeceshahay inaad markaa weynaatid afar xaas guursatid?
Haa.
Yaa.
May.
Maxaa ku diiday? Maalin xaas saartaa mise?
Ku wareerinaya.
Yaa.
Ee ku wareerinaya.
Iyo magacaaga iyo barnaamijka su'aalaha.
Magacayga waa Cabdisaaq Axmed. Waxaan ka mamanahay dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Sahal Cable waa soo dhoweedayaa.
Haye walaal, maxaa jeceshahay inaan ku weydiino? Ma su'aal diiniya ma su'aal kale? Bal.
Midaan adiga maskaxdaada ku guuxaysa maankaaga.
Waxay ku leedahay: anigu shala ma noolayn, maantana sidoo kale ma nooli, cid horay ii aragtay ma jirin, mana laga yaabo inay cid dambe aragto. Haddaan anigu jiri lahayn adduunyaduba ma jirteen. Bal maxaa anigu ahay?
Su-aashaas uu mar labaad haddaa ku cesho, hooyadoo camal baa ka wada. Igu adkaatay.
Okay, su-aal kale kugu bedelana hadday taas kugu adkaatay.
Odayaasha ma ay caawisaan.
Su-aasha dambe waxay ku leedahay: anigu waxaan ahay waxa adigu leedahay, haddana dad kalaa isticmaala. Su-aashu waxay ku leedahay: anigu waxaan ahay waxa adigu leedahay, haddana dad kalaa isticmaala. Waa arxiraara su-aasha. Ka shaqaysa.
Xoogaa. Yaa.
Ma sheega.
Magacaaga miya?
Adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, waxa weeye Yurub Cabdulaahi Cabdi.
Yurub, waxaa lagu weydiinayaa su'aal. Haddii lagu oran lahaa nin saddex xaasile ku afarow iyo mid aan waxba lahayn keligaa u ahow, kee dooran lahayd?
Midkaan waxba lahayn, maxaa isaarka wax layla wadaagayo?
Dayib, maxaa ku dooran lahayd laakiin?
Ninkaas single-kaa keliga ila nool baa rabaa. Markuu dhaho naagta kale aadaya waa qaracmi lahaa.
Walaal, ku soo dhawow Sahal Cable TV adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo barnaamijka su'aalaha.
Magacayga waa Maxamuud Mursal.
Maxamuud Muuse, waxaa lagu weydiinayaa su'aal kafta. Su-aasha kaftaga waxay ku leedahay sida tan: haddii lagu kala doorsiin lahaa afar xaas iyo hal xaas, keebaa qaadan lahayd?
Afar xaas.
Iyo hal xaas, haddii lagu dhihi lahaa afarta xaas guursiyo ama halka xaas, keebaa dooran lahayd?
Hal xaas baan dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd?
Dee tabarteeda maaha afar xaas aniga.
Yaa.
Afar xaas tabarteeda maaha.
Oo tabar la'aan ma ku haysaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Waa dhawaay, Cumar Maxamuud Taali baa layidhahdaa.
Cumar, waxaa ku weydiin lahaa su'aal arxiraala ah. Waxay ku leedahay su-aasha sida tan: hooyada, walaasheed, walaalkeed, wiilka ka yar, seedigii, adiga muxuu kuu yahay?
Aniga su'aal adag wey walaal, su'aal adag wey. Inaa in laga fikirid ayay noqonaysaa kowdhe, laakiin haddaan isku dayo, igu celi mar.
Hooyada, walaasheed, walaalkeed, wiilka ka yar, seedigii, adiga muxuu kuu yahay?
Dee waa abtigay.
Adiga. Su-aasha amaada heleelin. Su-aal kale oo wax ku weydiinaa kaftana. Waxay ku leedahay su-aasha kaftanka: haddii hal xaas ama afar xaas lagu dhihi lahaa kala dooro mid guurso, sidee baa guursan lahayd?
Afar xaas haddii kala door la oranaya.
Ma afar xaas iyo hal xaas haddii lagu dhihi lahaa kala dooro oo ama halka xaas guurso ama afarta xaas guurso, keebaa guursan lahayd?
Dee afartaa guursan lahaa, afartaa faa'iido badan.
Maxay ku faa'iido badan yihiin?
Dee maxay ku faa'iido badan? Taran badan baan ka helayaa.
Yaa.
Waa taran badan baan ka helayaa. Haa.
Taranka ku dooran lahayd miyaa adigu?
Haa, tarankaan ku dooranaya, waa badnaanaya.
Yaa.
Nabigeena yidhi alayhi salaam, naaga afar naaga guursada saa nafsigu u bato.
Haye waay, maasanta. Adoo noogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga Raxme Yuusuf Ismaaciil.
Waxa ku weydiinaya su'aal. Su-aasha waxa ku leedahay sida tan: aniga adiga ay le haddana ima isticmaashay, dad kalaa isticmaala. Haddaba maxaa ahay anigu?
Ma garanayo su-aashaas.
Waayo, su-aasha kale waxa ku leedahay sida tan, gabdhaha ay weydiinayay: nin saddex xaas leh haddii lagu dhihi lahaa afar ku noqo oo adigu aa ugu dambaysid iyo mid aan waxba lahayn adiga kow ha kaa dhigto, Keebaa dooran lahayd?
Noloshu hal qof weeye, qalbiguna laba uma qaybsamo.
Haye, mid marka waxaa le midka hal kale hal waxbaan lahayn hal.
Haa, xabadaasaan ku qanacsanahaa.
Waayahay, walaal, ku soo dhawow Sahal Cable TV iyo barnaamijka su'aalaha adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhowahay, magacayguna waa Cabdicasiis Jaamacadan.
Cabdicasiis, waxaa ku weydiinaya su'aal. Su'aasha waxaa ku leedahay sidoo tan: anigu shala ma noolay, maanta sidoo kale ma nooli, ma cidii aragto horey ma jirin, mana laga yaabo inay ciddan bay aragto. Adduunyo haddii anigu jirin lahaa adduunyada ma jirteen, bal maxaa anigu igaro?
Naf baan ahay.
Naf?
Haa.
Yaa?
Naf weeye.
Naf?
Haa.
Naf miya?
Haa.
Ma ogtaa? Waayahay, su'aal kale ku weydiinaa oo kaftana. Su'aasha kaftanka waxaa ku leedahay afar xaas iyo hal xaas haddii inta lagu galo doorasiyo ku leeyahay mid guurso, tee baa guursan lahayd?
Halka xaas baan guursan lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd?
Waxaan ku oran lahaa dee iyadaa keligeed kugu filan.
Kugu filan?
Haa.
Haddayse kugu filnayn ka waran?
Dee iyadaaba igu filaanaysa, anigu baahi kaleba ma baahanaya.
Bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Maxamed Cabdilaahi Jaamac.
Maxaa Cabdulaahi, waxa ku weydiinaa su'aal. Su'aasha waxa ku leedahay sida tan, waa alxiraale. Waxa ku leedahay anigu shalay ma noolayn, maantana sidoo kale ma nooli, mana laga yaabo inay cidi aragto. Haddii anigu noolaana adduunya ma jiri lahayn, bal maxaa ahaa anigu?
Waxaa tahayba kuma garanayo, mid kale bedel bedel.
Haye waay, su'aal kaftanaa ku weydiinaa. Su'aasha kaftanka waxay ku leedahay haddii hal xaas ama afar xaas lagu dhihi lahaa mid kala dooro, tee waa dooran lahayd?
Halka xaas baa dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahayd?
Afarta xaas waa kala masiir badan yihiin. Saas marka saa darteed halka xaas baa iska qaadan lahayo, saan dhib iyo problem iyo masiir u gelinay.
Abbaay, kusoo dhawow Sahal Cable TV adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo barnaamijka su'aalaha.
Baay Asma Axmed.
Asmaa, su'aal baa ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku leedahay sida tan: aniga adiga ay leh, haddana adigu ima isticmaashay, dad kale ay isticmaala, haddaba maxaa ah?
Daba waxaa tahay dee danaysta sooma.
Danayste? Manaa danayste?
Ma fahmin hadalkaagaan fahmin.
Waxay ku leedahay su'aashu: aniga adiga ileh, haddana dad kale ay isticmaala, bal maxaa ahay anigu? Alxiraalo weeye.
Ma fahmin.
Su'aasha kaftanka waxay ku leedahay nin haddii lagu dhihi lahaa nin afar naagood qabo saddex ku noqo iyo mid waxba qabin hal xabo ha ku guursado adiga keligaa, kee dooran lahayd?
Midka afarta leh, saddexda leh, afar ku noqon lahaa.
Afar ku noqon lahayd oo waayo, maxaa ku dooran lahayd?
Waayo waxaa ku dooran lahaa mid kale igama daba imaanaysa, anigu unbaa ku
Anaa ugu dambeeya, taasaa ku raacaysa. Ayo, ayo. Walaal, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha Sahal Cable TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, waxaa la dhahaa Barxad Maxamed Faarax Muuse. Aad iyo aad baa u dhowahay, waa mahadsantahay. Su'aashaada ii sidaa.
Walaal, su'aasheeda waxay ku leedahay sida tan: aniga adiga ile oo su'aal aan xiraalo ah, aniga adiga ile, haddana dad kale ay isticmaala, bal maxaan ahay anigu?
Igu celi.
Aniga adiga ile, haddana dad kale ay isticmaala, bal maxaa ahay anigu? Su'aashu waa arxiraalo, aniga ma hayaa.
Wallaahi su'aashaas aad bay ugu adag tahay.
Ma kugu adagtaa? Waayo, su'aal kaftanaa ku weydiinaa. Sug sug, asaa ku jire, soo istaag. Su'aasha kaftanka waxaa ku leedahay afar xaas iyo hal xaas haddii mid lagu dhihi lahaa kala dooro, tee dooran lahay?
Waxaan dooran lahaa afar xaas iyo hal xaas oo maaha. Halka xaas baan dooran lahaa.
Maxaa ku dooran lahay?
Halka xaas waxaan ku dooran lahaa, afarta xaas aad bay u dhib badan yihiin, laakiin halka xaas dhib badan ma lahan.
Maxay tahay dhibtay leeyihin?
Macnaha waa iska problem badan yihiin, waa iska kharash badan yihiin, waa iska buuq badan yihiin, wax kasta ka filo soo maaha.
Marka adu kharashka ka carartaa miya?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, istaag. Ya, su'aasha waa lagu bedelaya, soo istaag. Mid kale lagu diiday, tiima in lagu celiya male.
Midaas ay jilicsanay.
Haye, soo istaag.
Maxaa kaloo haysaa?
Soo dhawowde walaal, ku soo dhawow Sahal Cable TV adigoo noogu bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay walaal, magacayga waa Muuse Maxaa Jaac.
Muuse, waxaa ku weydiinaa su'aal. Su'aasha waxaa ku leedahay sida tan: hooyada walaasheed walaalkeed wiilka ka yar seedigii adiga muxuu ku yahay?
Hooyaday walaasheed walaalka wiilka ka yar seedigii.
Haa, adiga muxuu ku yahay? Madaxa xoqataa kuu bedelnaa su'aasha waxaa ku Haye, waay, su'aal kaftanaa ku weydiinaa.
Taarin maaha wax kale.
Su'aasha kaftanka waxaa ku leedahay haddii hal xaas ama afar xaas lagu dhihi lahaa mid kala dooro, tee baa dooran lahay?
Afartaan dooran lahaa.
Afarta maxaa ku dooran lahay?
Nolol kala duwan baa halkaa laga dhex faa'iideeya.
Nolol kala duwan?
Haa.
Maxay tahay nolosha kala duwan?
Macnaha xaafad markaa problem camal ka soo qaada, xaafadda kale laga yaabo inaad nasnishaheeda ka heshid.
Problemka xaafadda kale ka soo qaada, ta kale uga nasantaa miya?
Inaad uga nasatid ama waxyaabo badan oo maganaysaa kala bedelan baa kala kulmaysaa dee.
Walaal, ku soo dhawow Sahal Cable TV barnaamijka su'aalaha adigoo noogu bilaabay magacaaga.
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Axmed Cabdisaaq Jaamac oo ku magac dheer Axmed Yaale.
Axmed Ayaalo, waxaa ku weydiinaa su'aal. Su'aasha waxaa ku leedahay sida tan. Su'aasha waxay ku leedahay hooyada walaasheed walaalkeed wiilka ka yar seediga adiga muxuu ku yahay?
Walaalaan nahay. May u ku socon maa horta igu su'aasha igu socon.
Hooyada walaasheed walaalkeed wiilka ka yar seedigii adiga muxuu ku yahay?
Wallaahi su-aashaas horta su-aasha waa iska kedis.
Su-aasha fikir ma baa dabiica. Su'aal kaftanaa ku weydiinaya. Su-aasha kaftanka waxay ku leedahay, haddii hal xaas ama afar xaas lagu dhihi lahaa mid kala dooro, adigu doorka lagu siin lahaa, teebaa dooran lahayd?
Afarta xaas baa dooran lahaa.
Afar xaas maxaa ku dooran lahayd?
Waxaa ku dooran lahaa hadba dee moogtahay waxa ku dooran waqta soma waxa ku dooran lahaa inaan ka bixi karo macnaa afarta xaas aan si isku wada mid ah aan ula dhaqmi karo oo u wada qancin karo. Haa.
Haddii aad wada qancin karin ka waran?
May, waa wada qancin karaa, waxa ku doortay bay qabtaa moogtahay yaa oo haba.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha iyo Sahal Cable. Adigoo noo bilaab magacaaga.
Waa ku dhahay walaal, magacay Bashiir Cabdi Cali.
Bashiiroo, wax kuu diinaa su'aal. Su-aasha waxaa ku leedahay sida tan: aniga adiga ileh, haddana dad kala isticmaala, bal maxaa ay anigu igaro?
Adiga?
Aniga adiga ileh, haddana dad kala isticmaala, bal maxaa ay anigu igaro?
Adiga aniga ileh, haddana dad kale isticmaala.
Bal maxaa ay anigu igaro? Waa ala xiraale su-aasha, aniga ha ii malayn haddaba.
Bay adiga hadda aniga adiga ku leeyahay ma waa ogolaad inaad cod kale ku isticmaashay.
Maya, aniga ma ii su-aasha waa ala xiraalo.
Day adiga maxaa tiri aniga?
Soo dhawow, soo dhawow.
Aywa, dhawaay. Su-aashaas haddii aan isku dayo runtii ma garanayo.
Ma garanaysid? Waayo, waa ka gudbaynaa. Su-aal kaftanaa ku weydiinaa: haddii hal xaas iyo afar xaas lagu dhihi lahaa mid dooro oo jus-aan lagu siin lahaa, kee waa dooran lahayd?
Runtii fikirkii haddii aan ka hadlo, hal xaas baa dooran lahaa.
Hal xaas maxaa ku dooran lahayd?
Waxaa ku dooran dee afar xaas barbareen waaye.
Barbaleen?
Haa.
Maxay tahay barbaleenka leeyihi?
Waa iska dhib badan tahay oo waxaa looga yaabaa mid ka mid ah adoo xaafadeeda ka yimaado oo kale dharkii aa ku labaysnay, haddana tan inay kaa bedesho problem sidaas tiraahdo.
Waa nafaqa haddii dharkii lagaa bedelo, waa alxamdulilaahi.
Maya, waa problem badan tahay, laakiin nolosha waxay ku wanaagsan tahay hal qof oo laba qof oo ma garanaysaa nolol wanaagsan isla qaatay bay ku fiican tahay.
Way ku Waa mahadsan tahay.
Haa.
Kusoo dhawow Sahal Cable TV iyo barnaamijka su'aalaha.
Waa dhawaa walaal.
Ku bilow magacaaga.
Magacayga waxaa Siciid Diriire.
Waxaa ku weydiinaa su'aal. Su-aasha waxay ku leedahay waa sida tan, waa alxiraale. Waxay ku leedahay: aniga adiga ileh, waxa adigu leedahay baa haddana dad kala isticmaala oo adeegsada mar walba, bal maxaa ahay garo?
Waa magacayga.
Magacaaga ma ogtaa? Maxaa ku tahay? Waayahay, su-aashaas waa haleeshay, waa kaaga mahad celinaynaa. Su-aal kaloo wax ku weydiinaa kaftana. Su-aasha kaftanka waxay ku leedahay sida tan: haddii hal xaas ama afar xaas juus ahaan lagu siin lahaa, lagu dhihi lahaa kala dooro, keebaa dooran lahay?
Hal xaas baan doortay, waana doortay, waana dooran lahaa.
Maxaa ku dooratay, maxaase ku dooranaysaa?
Waxaan ku dooran lahaa lagaha badan, barbarenkooda badan.
Problem.
Muddo baa kaa soo wacaysa. Haa, marka hore erkooda Ma jecli talafka hal mid inuu soo wacan jecla qof, hal qof inuu soo wacan jecla talafkayga.
Wicitaanka badan baad u diidaysaa?
Qof laa inuu soo wac khalad.
Uma dulqaadan.
Ma dulqaadan karaa.
Maasha Allah.
Magacaaga?
Magacaygu Siciid Axmed Maxamuud weeye, oo ku magac dheer Shacraawi.
Shacraawiya, waxaan ku weydiinaya su'aal. Su-aasha waxay ku leedahay sida tan: anigu shala ma noolayn, maanta sidoo kale ma nooli, awal cid hore ii aragtay ma jirin, haddii aan anigu jirin lahaa adduunya ma jirteen, bal maxaa ahay anigu?
Su-aasha haddii aan isku dayo waxa weeye raadka.
Raadka?
Ha, raadka.
Raadku markuu dhigmaso annaga aragna.
Ya.
Markuu dhigmaso annaga aragna.
Inay raadka inay xitaa haddii aad aragto inuu dhinto, waxaa laga yaabaa mayo arkaysaa, laakiin ma dareemaysid.
Waayahay, su-aal kaftanaa kugu bedelanaa. Su-aasha kaftanka waxay ku odhanaysaa: haddii hal xaas iyo afar xaas juus ahaan laguu siiyo la mid guurso, kee baa guursan lahayd?
Sababtoo ah waxaan guursan lahaa hal xaas. Halka xaas buuq iyo qaylo iyo problem ba ka heli maysid, sababtoo ah isku waaraysaan.
Ee walaal, waa iga dheertaa horta, bal Sahal Cable TV kusoo dhawaado, noogu bilaabay magacaaga.
Waa dhowaan, magacaygu waa Abshir Jaac Yuusuf.
Ay Abshiro, wax kuu diinaa su'aalo. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay sida tan: anigu shalay ma noolayn, maanta sidoo kale ma nooli, ma jirto cid hore ii aragtay, haddii aanu anigu jiri lahay adduunya ma jirteen, bal maxaa anu igaro bal?
Tomorrow.
Yaa?
Tomorrow.
Tomorrow.
Biri wey.
Maxaa ku cadaynaysaa?
Biri wey, biri lama wax ka soo cid ka soo.
Waayahay, su-aashaasi waa saxda, waa ku mahadsan tahay. Su-aal labaad oo kaftana kuu diinanaa. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: afar xaas iyo hal xaas haddii mid ahaan laguu siiyo juus ahaan, tee waa dooran lahay?
Tuniyo waa nimanku waa iska imaan badan yihiin, anu horta afartaa dooran lahaa.
Afarta maxaa ku dooran?
Dee afarta waxaa ku dooran lahaa moor beelaade midba maalinteeda weeye. Hal xaf waxaa tiraysa.
TV iyo barnaamijka su'aalaha.
Waan dhawahay, waan dhawahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa magacaygu waa Cabdimahad Carab.
Cabdimaaliga, waxaa ku weydiinaynaa su'aal. Su-aasha waxay ku leedahay sida tan: anigu shalay ma noolayn, maantana sidoo kale ma nooli, mana laga yaabo inay cidi aragto, haddii anigu jiri lahayn adduunya ma jirteen, bal maxaa anigu?
Waxaa u malaynayaa inay tahay hawada.
Hawada?
Haa, oxygen micnihi dabaysha.
Mayo, hawada.
Maalin walba aragnaa, laakiin waa taasaan hadda nafta qaadanayna.
Muuqaal male kolley aragti waxa lama dhaho, hawada lama arko.
Waaya, su-aal kaftanaa kugu bedela. Su-aasha maada haleelin. Su-aasha kaftanka waxay ku oranaysaa: haddii juus ahaan lagu siiyo afar xaas iyo hal xaas, kabaad guursan lahayd?
Hal xaas baan guursan lahaa.
Hal xaas?
Ah.
Baa doorat?
Ah.
Maxaa ku doorat?
Waa buuq yarideeda maxaa?
Buuqyarada.
Ah.
Ayo.